Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo ay ka taagan tahay ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo isku haysta qabashada doorashada madaxtinimada iyo furista ururada siyaasadda. Magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay marxuum Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha bulshada rayidka Soomaaliya. Magaalada barakaysan ee Qudus oo iyadana maanta uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiin. Qodobadaas ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aanu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xalaytu ku geeriyooday isla magaalada Muqdisho. Shirwac waxa uu ka mid ahaa haldoorka bulshada rayidka Soomaaliya, isaga oo qeyb lixaad le ka soo qaatay hanaanka nabadeynta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale ayaa ka qayb galay aaska marxuumka. Wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo Muqdisho ku sugan oo khadka toos ugu jira ayaa inoo haya taariikhda marxuumka. Cabdulqaadir.
Jacfar, Allah u naxariista Cabdulaahi Maxamed Shirwac maanta ayaa lagu aasay qabuuraha Barakaad. Ee salaada janaasada marxuum Shirwac waxaa lagula dukaday masjidka Isbaysiga Islaamka, waxaana ka soo qayb galay madaxda qaranka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, saaxiibadii Cabdulaahi Maxamed Shirwac u badnaa bulshada rayidka iyo eheladiisa. Cabdulaahi Shirwac dadka hadla ugu horrey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku sifeeyeen inuu ahaa u ololeeyo nabadda Soomaaliya, islamarkaana dantiisa gaarka markasta ka hormari jiray danta guud markay timaado ka shaqaynta nabadda, iyo inuu ahaa qof samafalo ah oo ka shaqayn jiray gargaarka bini'aadanimada, mar kastana uu la tacaamuli jiray xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Shirwac dadka yaqaan waxay ii sheegeen in laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe kadib 1990-meeyadii inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee xilligaa isagoo dhallinyaro ah si weyn kaga hadli jiray uu ololeynta nabadda Soomaaliya, islamarkaana uu raadinayo xal u helista dagaaladii sukee dalka ka dhacay. Tan iyo markaasna wuxuu Cabdulaahi mar kasta ahaa dadka hormuudku ahaa ka shaqaynta nabadda iyo xalinta khilaafaadyada. Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu guddoomiye ka ahaa hay-adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Somali Peace Line, oo uu ahaa maaragtay hay-ad si gaar uga shaqaynaysay xalinta khilaafaadyada iyo mar kasta isku keenista bulshada khilaafka u dhexeeyo. Cabdulaahi Shirwac wuxuu hormuud waqtiyo kala duwan ka ahaa xalinta khilaafaaadyo waaweyn oo dalkan ka jiray. Waxaa lagu xusuustay dib u heshiisiintii iyo doorkii uu ku lahaa 2019-kii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay. Sidoo kale ololihii isbaaraqaadista Muqdisho ayaa lagu xasuustay Cabdulaahi Maxamed Shirwac inuu hormuud ka ahaa. Dadka yaqaana Cabdulahi Shirwac sidoo kale waxay sheegeen inuu qayb ka ahaa marka loo eego gurmadyada hay-addii 2011-kii arrintii abaaraha dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu wakhti ka mida guddoomiye ka noqday. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii maareeyey musiibadii qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar 2017-kii, guddigii loo magacaabay ayuu guddoomiye ka ahaa, kaasoo si gaara dadka abaaruhu saameeyeen arrintiisa u xalliyey. Hadda uu geeriyoodan, Allah u naxariistay Cabdulahi Shirwac wuxuu ka mid ahaa guddiga gurmadka qaran ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowaan uu magacaabay. Jacfar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo magaalada Muqdisho isaga oo ku sugan inoo warramayey. Somalilandna waxaa weli ka taagan ismariwaa u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Ismariwaaga ayaa salka ku haya hanaanka qabashada doorashada madaxtooyada iyo weliba furista xisbiyada. Xukuumadda Somaliland ayaa isurtaag ku samaysay banaanbax ay qorsheynayeen in xisbiyada mucaaradku ay ka dhigaan magaalooyinka Somaliland, waxaanay xukuumaddu sheegtay in dibadbaxyadaasi aanay haysan sharci, ammaankana ay halis ku yihiin. Waryaheena Khadar Maxamed Cakulle oo Hargeysa haatan ku sugan ayaa khadka ku jira, faahfaahin dheeri ahna inoo haya. Khadar, haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jacfar. Sida aad sheegtay, murankan siyaasiga ee Somaliland ka dhashay ama ka curtay waxa uu isu bedelay iminka intii maalmahan ugu dambeysay mawduuc labaad. Ama markaad eegto, marka hore doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada furistooda la isku hayay, laakiin laga soo bilaabo maalintii shalay xisbiyada mucaaridka ahi waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha gaadhsiiyeen qoraal ay kaga codsanayaan ama ay ku ogeysiinayaan inay banaanbax salmiya samaynayaan. Taas ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilandna uu maanta wasiirku ka jawaabay. Sidoo kale xisbiyada mucaaridka.
Oo la hadlay idaacadda VOA-da waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, in qodob dastuuri uu siinaya in banaanbaxu uu dhaco. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in banaanbaxyadani qoraalka ay u soo qoreen aanay soo weydiisanin marka la eego banaanbaxa, laakiinse ay wargelin ku soo qoreen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa goor dhaweyta qoraal ka soo baxay labada xisbi mucaarid ay ku sheegeen inay magacaabeen guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa oo ka kooban 15 xubnood. Marka nuxur ahaan la eego, muranka siyaasiga ahi Somaliland kuma cusba, gaar ahaana xagga madaxtooyada. Waxaynu ogsoonnahay markii xisbiga Kulmiya ee talada haya oo mucaaridka ahaa iyo xisbiga UCID iyo xisbigii talada haya UDUB in muranka siyaasiga wakhtigaasi oo kale si weyn uu cirka isugu shareeray. Iminka haddaba nuxurka marka loo soo noqdo, waxaad moodaa in wadahadalladii maalintii dhaweyd la isugu yimid 24-kii bishan aynu ku jirno in mar kale la isugu soo noqon doono, waayo waxaa jira baaqyo fara badan oo ay ka hadlayaan culimada, madax dhaqameedka iyo qaybaha bulshada kala duwan, oo ay ku baaqayaan in siyaasiyiinta mucaaridka iyo xukuumadduba ay wadahadal arrinta ku dhammeeyaan. Dhinaca kale, waxaa Jacfar uu jira in muranka siyaasiga uu ku soo beegmay xilli ay duruufaha nololeed ee dadka Somaliland la nool yihiin, gaar ahaana dadka reer guraaga ama reer miyiga, ay aad u adag tahay. Marka waxaa la eegi doonaa saacadaha iyo maalmaha soo socda. Ilaa iminka xusbiyada mucaaridkii may sheegin maalin ay banaanbaxa samaynayaan. Xukuumadduna maanta waxay sheegtay inay banaanbaxaas uu sharci darre yahay oon loo soo sheegin oonay oggolaanshiya bixinin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa in miiska wadahadallada la isugu yimaado iyo inay dhinac weliba halkiisa uu ku adkaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Jacfar.
Aad ayaad u mahadsantahay, Khadar. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle oo isagoo Hargeysa jooga inoo warramayey. Ruushka ayaa sheegay inuu qabsaday magaalada Liman ee istaraatiijiga ah, iyadoo sidoo kalena uu ku andacoonayo in uu hareereeyey bartamaha magaalada Severodonetsk, iyadoo dagaal dhan walba ahna uu Ruushku ka wado bariga Donbas oo ah xarunta warshadaha dalkaasi Ukraine. Balse sarkaal u hadlay Ukraine ayaa beeniyey sheegashada ah in la hareereeyey Severodonetsk, isagoo sidoo kalena sheegay in ciidamada dowladdu ay ku celiyeen ciidamada Ruushka duleedka magaalada muhiimka. Magaalada Severodonetsk oo ay ku harsan yihiin dad lagu qiyaasay 15,000 oo rayida ayaa sarkaal maxalli ah uu sheegay in duqeynta joogtada ah ee magaaladaasi lagu hayo ay sii adkaysay in la galo amaba laga baxo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo khudbadiisa maalinlaha ah u jeedinaya shacabka ayaa sheegay in xaaladdu ay aada u adag tahay, gaar ahaan meelaha ku yaala gobolada Donbas iyo weliba Kharkiv, halkaas oo ay ciidamada Ruushku ay isku dayayaan in ay ugu yaraan wax natiijo ah ka soo saaraan laftooda. Waxa uu sheegay in Ukraine ay sameynayso wax walba si ay u difaacdo Donbas. Hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa ka codsaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in uu wadaxaajood toosa la yeesho Zelenski. Wadahadal socday 80 daqiiqo ay la yeesheen madaxweynaha Ruushka labada hogaamiye ee Midowda Yurub waxay ku adkaysteen xabad joojin degdeg ah iyo weliba kabixitaanka ciidamada Ruushka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska hogaamiyaha Jarmalka. Waxa ay sidoo kale ka dalbadeen Ruushka in la sii daayo 2500 oo dagaalyahano Ukraine oo loo haysto maxaabiis dagaal, kuwaasoo horaantii bishan isdhiibay. Dhinaca kalena, iyadoo ay dunida soo food saartay dhibaato cunto yaraana, dagaalka Ukraine uu xaaladda uga sii daray, ayaa madaxweyne Putin waxa uu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay raadiso habab lagu soo rarayo haruur amaba masago ku xayiran dekedaha Ukraine, balse waxa uu dalbanayaa in reer galbeedku ay cunaqabataynta ka qaadaan dalkiisa. Ugu dambeyntiina, iska horimaada u dhexeeya ciidamada booliska Israel iyo Falastiiniyiinta ayaa ka dhacay meel ku dhow masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii koox Israa'iiliyiina ay sameeyeen socod loo arko inuu mar kale hurin karo rabshadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Ku dhowaad 2000 oo Yuhuuda ayaa subaxnimadii hore ee Axaddii booqday meel ku dhow masjidka Al Aqsa, taasoo keentay in Falastiiniyiinta oo gudaha u galay masjidka Al Aqsa ay dhagaxaan iyo weliba rashka ku tuuraan dadka soo booqday iyo booliska Israa'iil ee ka agdhowaa meesha. Ilaa 3000 oo boolis ah oo Israa'iila ayaa lasoo dhoobay guud ahaan magaalada ka hor socodkii Axadda, halkaas oo Yuhuud ruxaya calanka Israa'iil ay qorsheeyeen in ay dhex maraan wadnaha wadada qadiimiga ah ee Falastiin.
Israa'iil waxay sheegtay in socodku uu yahay mid loogu dabaaldegayo qabsashadiisa bariga Qudus ee dagaalkii 1976-kii. Israa'iil ayaa goosatay bariga Qudus, tallaabadaas oo aan si caalami ah loo aqoonsan, waxayna sheegtay in dhammaan magaalada Qudus ay tahay caasimadeeda. Hase ahaatee, Falastiiniyiinta oo doonaya in bariga Qudus ay noqoto caasimadda dowladda mustaqbalka ee Falastiin ay yeelan doonto ayaa socodkooda u arka daandaansi. Sanadkii hore dhoolatusku waxa uu kiciyey dagaal socday 11 maalmood oo u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xamaas ee Gaza. Sabtidiina Xamaas ayaa soo saartay bayaan ay ugu baaqayso Falastiiniyiinta ku nool Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus oo ay wehliyaan Carabta laga tirada badan yahay ee Israa'iil in ay u kacaan Axadda si ay u difaacaan Qudus iyo Masjidka Al Aqsa. Intaasna daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukaay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.